Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkani oo barta YouTube-ka Facebook baan ku leenahay oo mar walbaa nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya oo dagaalo aada u ballaaran ay ka socdaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Ethiopian Airline oo Soomaaliya laga joojiyey, sababta ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa shacabka iyo odayaasha Lughaye oo ku shiray xeebta, iyagoo sheegay in Etoobiya iyo Somalilandba midna aysan imaan karin dekadooda ama xeebahooda, lana sii karin Itoobiyaanka. Waxaa barnaamijkii kula sugan saaxiibkay Kabtan Shida. Shidow, soo dhawaa marka hore.
Waa dhowahay saaxiib.
Waxaan ku horumareynaa xaaladda Lughaye iyo sida ay wax yihiin intaan Etoobiya iyo arrimaheeda aan u gelin. Lughaye waxaa isku soo baxay shacab iyo nabadoono, ayagoo sheegay inaysan suuragal ahayn Etoobiya dhulkooda la siiyo ama aysan ogolaan karin in dad military ah la keeno dhulkooda, wadanna wadan uusan military ka dhex samaysan karin, sharciyada adduunka ku yaalna taas aysan ka mid ahayn.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyo. Way jirtaa oday dhaqameedka gobolka Awdal andhaho ama deegaanada Lughaye ayaa halkaasi iskugu yimid, ayagoo ka hadlayay xaaladda ka taagan deegaanadaasi iyo rabitaanka Etoobiya iyo Somaliland, heshiiskii ay la soo gashay dowladda Etoobiya, iyo sida ay uga xun yihiin iyo sida ay uga soo horjeedaan iyo siday u difaacayaanba ayay odayaashaasi halkaasi kaga hadleen. Waxayna sheegeen inay suurtagal ahayn inay ciidamada Etoobiya halkan yimaadaan ama fadhiisin ay ka samaystaan ama sharciga uu Muuse soo saxiixay inuu deegaanadooda ka shaqeeya, ayagoo sheegay inay geed gaabina geed dheer inay fuulayaan siday barnaamijkaasi u fashilin lahaayeen, lana dagaalami doonaan hadday isku daydo Etoobiya inay deegaanadaasi ay timaado. Odayaashaasi taarikh dheer bay akhriyeen, waxayna sheegeen dalalka ee Geeska Afrika in ayna wax fadhiisimo military ayna isku dhex lahayn, una yahay xeer iyagoo u yaala ayna meel lagu heshiiyey oo shuruuca u ogolaanaysa inay dowladuhu ay saldhig military isku dhex yeeshaan, waxna ka dhexeeyo ayna jirin, ciidamada Itoobiyana ayna marna ayn halkan saldhig ku yeelan karin, dadkana ay yihiin dad taariikhda ee ku suntan, difaaci doonana dhulkooda. Marka waxaad moodaa ninkii Muuse ahaa in gebi ahaanba laga hoos guuray, oday dhaqameedkiina ay hadda ay hoggaan u yihiin dadka siday u abaabuli lahayeen dadka Soomaaliyeed. Waayadii ugu dambeysay waxay aada ugu walbahaarsanaayeen inay oday dhaqameedka deegaankaasi ayna u istaageen si dhulka loo difaaci lahay, lakiin dad mutadawiciin ah oo si dhab ah ugu istaageen inay dhulkooda ilaashadaan, sida ninkii la magac baxay madaxweynaha Awdal State iyo maarata Gubadland, raggii u istaagay inay raggaas ku leeyahay. Lakin hadda waxaa kusoo biiray uwaasyadii, garaadadii iyo suldaamadii. Marka waxaad moodaa gebi ahaanba barnaamijkii Muuse Biixi Cabdi inuu fashilmay.
Shida, waa dee dadkan waa dad inta badan shacab ah, intooda badanna ma hubeysno, walow laleeyahay jabhad ayaa jirto halkaas ka abaabulantay, laakiin dee maamulka Muuse iyo ciidamada faraha badan oo haysto iyo Ethiopian hadday isbiirsadaan kama hortegi karaan haddii aan markaasi ayna helin dad kale oo caawiyo, ama dowladda federaalka ha noqoto ama ciidamo kaleoo meel kale kaga yimaado ha noqotee, uma babca dhigi karaan. Waa arki doona wax kasoo koror, waan ka gudbaynaa. Bal waxaa nooga sheekaysaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Dagaaladii Amxaaradii awood bay sii yeelataa leeyahay, magaalooyin horle ay qabsatay, waxay leeyahay Addis Ababa ayaan tegi doonaa, Abiy Axmedna hawadan ka saari doonaa. Bal maxaa ugu dambeeyey?
Waxaa ugu dambeeyey Gooniow, wararkeen horesaan ku taminay, dagaaladu waxay ka socdeen caasimadda gobolka Axmaarada, iyadoo dhulkii dhannaa intiisa kale ay jamhaduhu ay soo qabsadeen. Kadib dagaalkii caasimadda ka socday, ciidamada militariga Etoobiya waa lagu jebiyey, saraakiishii ciidankaas hogaaminayna xoogaga ay isu dhiibeen, sida uu sheegay taliyaha ciidanka lugta ee Etoobiya oo gacanta u galay xogaga Fano kana soo muuqday warbaahinta Faanada. Dowladdu waxay ku dagaalamaysay maalmihii ugu dambeeyey eraboodka ku yaalla magaalada Baxardaar iyo caasimadda inay difaacato, indhaha caalamkan ay ka qariso oo ay dhahdo gobolka Axmaarada waa nabad, caasimadii maamulka baa ka shaqeynaya, dowladnimada ka jirta, Ethiopian Airline baa ka degaysa, diyaaradihii rayidka o dhan baa ka degaya, gobolku waa nagab, dagaalkuna uu ahaado mid dhulka hawdka iyo buuraha oo keliyaha ka socda, indhaha adduunka laga qarin. Laakiin waxaa midaasi been yiri xoogagii oo xadhkaha soo goostay, milatarigiina soo jebiyey, buundooyinkii iyo goobihii difaacana soo rujistay, kana khudbadeeyey madaxtooyada deegaanka Axmaarada. Dagaalkuna hadda wuxuu ka socdaa daafaha magaalada, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo xoogaga Faanada warbaahinta la hadlay. Waxay sheegeen xaafadda 14aad inay dad rayado aada u tiro badan ay diyaaradaha daronisku ay ku xasuuqeen, halkaa ay ku tuhunsanayeen inay dagaalyahano badan dhufays ka qodanayaan. Laakiin dagaalyahanadu waxaad moodaa inay si ballaaran iskugu ballaariyeen guud ahaanba gobolkaasi. Militariga Etoobiya ee maalinka dhaweyta aada loo soo daabulayna inuu gebi ahaanba dagaalka ku fashilmay. Dagaalkan xoogan waxaa guusha siinaya hadda laga joogo ugu yaraan 3 beri ka hor waxaa midoobay ugu yaraan 5 jamhadood oo ka dhadhaaqa gobolka Axmaarada oo xoogaga Faana ay ugu tunkan yihiin iyo xoogagan uu hogaamiyo odaygan macangaga ama odayga xagjirka ee Eskinder Nega la dhaho iyo jamhaddu hogaamiyo, iyo ugu yaraan 3 kaleeto oo jamhadaha Shacbiya iyo kuwo kaleeta oo badan ayaa iyo Ginbot 7 waxoo dhan oo isla socda ayaa halkaas ku midoobay. Waxay u midoobeen inay ciidankooda isku dhaf ay u sameeyaan, waana midda soo dedejisay inay awood yeeshaan. Awal hore Faanada meesha ka dagaalamaysa kuwan kale mayna u gurman jirin, qolo walba magaalada ay haysato iyo deegaanada beelahooda ay ku badan yihiin oo keliya ay difaaci jirtay.
Laakiin hadda si isku dhaf ay samaysteen, milatarigay u barbardhigeen. Waxaadna moodaa cimriga Abiy Axmed inuu degdeg ku jiro, fashilna uu soo wajahay, Itoobiyana inuu isbedel weyn ka dhici doono ayay u badan tahay. Hawshuna aada iyo aad bay u adag tahay, marba marka dambeysana wayse soo tarayaan dagaaladaasi.
Shida, waa mahadsan tahay. Etoobiya xaaladeeda waxaa laleeyahay way daala dhacaysaa, waxayna doonaysaa iyadoo sidaas ay jirto, dhibkaas faraha badan ay ku jirto iyo dagaaladaas, haddana waxay isku dayeysaa inay Soomaaliya gudaheeda dhibaato gaarsiiso ama dadka shacabka ee markaasi ku sugan waqooyiga Soomaaliya inay ciidamo dulgeyso. Laakiin dadka shacabka Soomaaliya weli way soo jeedaan. Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxaa laleeyahay waxay diyaarinaysaa saanad military iyo hub aada u fara badan, oo walow ay ku sugan yihiin madaxda Awdal State ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, waxaa lagu wareejin doonaa leeyahay saanad military oo aada u fara badan. Muuse Biixi Cabdina wuxuu beryihii lasoo dhaafay oo cabasho u dirayay dalka, maxaa la yihahdaa, Maraykanka iyo wadamo kale oo caalamka ah, isagoo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya jabhadihii markaasi iyo nimankii heshiiska ay la gashay inay kusoo wajahayeen xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan meesha la yihahda Borame iyo meelo kale iyo Lughaye, aynan u dulqaadan doonan hadday yimaadaan nimanka la yihahdo Turkiga iyo maraakiibtooda. Cabsi weyn ay ka muujinayaan. Waxaan u gudbaynaa xaaladaheena kale ayaan wararkeena kale ayaan gudbaynaa. Shidow, muddooyinkii lasoo dhaafay waxyaaba badan oo laisdhex maraya jiray dhanka diyaaradaha Ethiopian Airline. Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya ayaan codsi u dirsanay eelada Ethiopian Airline, kadibna ay nagu soo jawaabi waayeen maadaama aan hawadeeda isticmaalaynay. Cabsidii qalqalkiina galay darteeda markaan codsi u dirsanay noogumay soo jawaabin. Muddo isbuuc ayaan sugaynay. Hadda waxaan go-aan ku gaarnay inaan hawadooda aan ka leexano oo aan isticmaalno Jabuuti. Isla markaana waxay leeyihiin annaga isla dhaqaalihii intii uun baa naga bixi doonto, in ka badan nagama bixi doonto, walow dadka ay leeyihiin saacadana kordhi doonaan, lacagahana markaasi way ku kordhi doonaan oo sidii ma ahaan doonaan. Marka Ethiopian Airline waxay leedahay hawada Soomaaliya waa iska joojinay. Sidee suuragal ku noqon kartaa? Hargeysa, Muqdishona waan tegaynaa, hawada inteeda kalena isticmaalkeeda waa joojinaynaa. Maxaa la gudboon?
Gonow, way jirtaa arrintaasi, media aada ugu jirtaa. Sida uu hadlayba agaasimaha guud ee hay-adda duulista hawada dalka Etoobiya, warbaahinta dalkaasi Etoobiya Axmaari kuwaas uu sheegay, waxau sheegay inay Soomaaliya dhowaan uu shil ka dhici gaadhay, ayagii Qatar Airways ay isku dhici gaadheen, kadibna ay dowladda Soomaaliya u gudbiyeen barnaamijkaasi. Dowladda Soomaaliyana ay ku tilmaantay, bay dhaheen waxaan wax kasoo qaad lahayn ama waxaan naf lahayn qiimo u yeelin, laakiin annagu markaan shirkad ahaan dib iskugu laabana, bay dhaheen, waxaan go-aansanay inaan hawada Soomaaliya ka leexano, Jabuutina aan marno. Etoobiya in ay Soomaaliya hawadeeda garab marto ama ayna imanin oo wax dadka Soomaaliya soo dhaweynaan, laakiin shacabka Soomaaliya araha lagu ururiyey ayaa ahaa inay dowladdu xididaha u siibto oo gebi ahaanba ayba ka mamnuucdaba garoomada dalka inay Etoobiya ay ka degto, ama Hargeysa ha noqoto ama Boosaaso iyo Muqdisho ha noqoto ama Kismaayo ha noqoto ama gobollada kale dalka ha noqotee, inay gebi ahaanba Etoobiya xidhiirka loo jaro, Ethiopian Airlinena Soomaaliya hawadeeda iyo dhulkeedaba laga mamnuuco. Wax la wada sugayeyna uu ahaa. Marka dadku waxay leeyihiin waa Etoobiya way kala horreysay dowladda Soomaaliya oo waxay u dhigtay dabin weyn bay u dhigtay oo ahaa in ay Itoobiyadii ay iska dhigayso wax iyadu loo baahan yahay, ayna Itoobiyaanku ayna baahnayn. Arrinta waxaa leeyahay dowladda Soomaliya mar hore ay fiicneyd inay u jarto xiriirka hawe iyo dhan walba ay u jarto, laakiin Itoobiyadii ayadeed moodaa inay la soo dedegtay. Dowladda Soomaliya la sugayaa jawaabta ay ka bixin doonto.
Arrintan waxaa lagu leeyahay hawada qalqal kala gelinaya Etoobiya ayadaa ka dambeysay si ay Somaliland wadahadal ay kaga gasho dhanka hawada, kadibna Somaliland iyo Somalia loo dhexaadiyo. Arrinta hawadan waxaa laleeyahay labada diyaar isku dhici gaartay iskuma dhaweyn. Waxaa laleeyahay waxay isku jireen 23,000 oo kilomitr ayay isku jireen oo hawada ah. Taasi marka maysan ahayn inaysan isku dhaweyn. Teeda kale, labada diyaarad waxay sheegeen inay systemka hawada isticmaalayeen ayna kala weecdeen. 23,000 oo kilomitr oo hawada ah de wax sahlan maaha sooma inay aada isugu dhaweyn u egta arrintaas.
Ha.
Marka dadku waxay isweydiinayaan in Etoobiya sideeda kale ay u marmarsimanayso inay Soomaaliya markaasi isku dhacaan ama sii kala fogaadaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda waxaa looga baahan yahay inay go-aan rasmi ay ka qaataan sidii ay markaasi iskaga fogeyn lahaayeen. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu ilaa ihahdo warar kale oo ka jiro dhanka iyo Somaliland iyo SSC Khaatumo oo dagaal qarka u saaran. Waxaana warar ku sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi ciidamo 6000 ka badan oo u diyaariyey dhanka iyo Oog iyo gobolka Cayn, gaar ahaan meesha la yidhaha Buuhoodle, inuu ciidamo soo dhoway ayaa la sheegayaa. Xerada Dararweynena ciidamo 3000 ka badan inay tababar ku dhamaysteen, saanad military oo fara badanna inuu Etoobiya kasoo qaatay, dagaalo aada u qaran halkaas ay markaasi kusoo wajahan yihiin. SSC Khaatumo iyo garaadadeeda oo hadlay waxay u direen baaq inay markaasi ay joojiyaan dagaaladaasi. Haddii ay joojin waayaan, cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan Muuse Biixi iyo ciidamada iyo ardayda uu soo wado, inay dhibaato badan halkaas kala kulmi doonaan. Kumaasantii la socodkeena barnaamijkeenan. Annaguna waxaan diyaarunaa xogay ugu dambeynaa idiin soo gudbina. Tan iyo kulantan dambe xiisale waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.